Dabadeed wararka waxaa la dhinaca daraasadda caalamka oo dhan. Jimco wanaagsan, Horufadhi Media Group. Wararkii ugu dambeeyay dabashana qiimaha leh, Bariga Dhexe horta toos u aado. Bariga Dhexe waxaa la sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Xisbullahi iyo Israa'iil, horta weeraradeedu iyagu waa cirka, Xisbullahina waa dhulka. Sidoo kalena cirka kama badhna oo saacadihii ugu dambeeyey ururka Xisbullah, ama maalmihii ugu dambeeyey aan dhaho, wuxuu xoojiyey gantaaleynta dhinaca cirka ee nidaamka saanuniyadda, waxayna kor u qaadeen gacan sarreynta marka ay noqoto inay dhinaca cirka ay ka dagaalamaan oo ay gantaala diraan. Haatan waxaa la sheegay in dagaalo aada u ba'an ay ka soconayaan aagag kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ay magaalooyinka dhinaca waqooyi ay shaxeeyeen. Ciidanka Israa'iil ayaa ka digay in ay weli ay tahay khatar aada u weyn oo wadankooda haysata, inkastoo Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay sheegayso in ay laysay ama ay gumaaday inta badan hogaamiyaashii ururkaasi, balse Israa'iil ayaa qabta inaysan ilaa iyo haddeerta waxba kasoo naasacadaanin, natiijo dhabana aan la qabin oo ka timaada ama ku timaada ayaa la dilkii loo geystay dadkii uu ka mid ahaa ninkii loodhan jiray Xasan Nasrallah iyo rag kale oo ay Israa'iil ku tooqiso inay ka takhalustay. Si kastay noqotaba, Israa'iil waxa ay marmar ka dambaysa ay sheegaysaa inay dagaalka dhinaca cirkaasi wadi doonto. Xisbullahna waxay sheegtay inay iyaduna kabaha kaga joogsan doonto nidaamka saanuniyadu sadalka loo dhigay. Waxyaalaha cajiibka ee adduunka dhici kara, la yaab yaana dhihin, tan la yaab maaha, laakiinse waa waxyaalaha qadarta loo yaqaano, amase si kale aan dhaho inaysan naftu meel jirin mararka qaarkood. Duuliya diyaarad duulinaya, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano Turkish Airline, ayaa geeriyooday kadib iyadoo lagu dhex jiro duulimaadka. Diyaaradda ugu weyn ee Turkish Airline ayaa la sheegay in ay kasoo duushay magaalada xeebta leh ee dalka Mareykanka ee Seattle, Washington, ee dhinaca galbeed ee gobolka Washington. Magaalada Seattle baa la dhahaa, gobolkana Washington. Afhayeen u hadlay ururka diyaaraddan ugu weyn ee Turkish Airline ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd arrin la yaab leh, isla markaana soo hadalka isagu dhigay ayna ahayd arrin uu ku tilmaamay inay muuqatay in ay masiibo noqon kari lahayd haddii aan la xallin. Duuliyihii diyaaradda ayaa la sheegay isagoo diyaaradda duulinaya in uu ku duldhacay steerinka diyaaradda ee laga hago ama shirka. Yaxya Austin ayaa saas yidhi: Bayloodka duulinayay diyaaraddeena Airbus 350, flightkeennii TK 204 ee ka yimi Seattle ee ku socday, ayuu yidhi, Istanbul, gebi ahaanba wuxuu ku duldhacay diyaaradda ama wuu markaasi suuxay, ayadoo gebi ahaanba isku day kasta oo la siiyey oo la isugu dayay in la siiyo gargaarka koowaad, the first aidka waxa loo yaqaano ah, qofka in laisku dayo in laga neefiyo, isla markaana haddii wadnuhu istaago loo gurmado, dhammaan waxaa laysku dayey ayaa layidhi gebi ahaanba taageero in loo fidiyo, laakiinse ma noqon. Duuliyihii koowaad ee diyaaradda ayuuna ahaa. 59 jir ayaa lagu tilmaamay duuliyaha diyaaradda ee Turkish Airline ee ku dhex dhintay isagoo diyaaradda shukaanta haya, waxaana la sheegay in uu tan iyo sanadkii 2007-dii uu diyaaradda u shaqeynayay. Wararka ayaa sheegaya in ay gebi ahaanba ay sameeyeen kooxda kale, gaar ahaan duuliyaha caawiyihiisa ama duuliyaha labaad ee diyaaradda oo loogu talagalay alaaba haddii duuliyaha koowaad wax ku dhacaan inuu la wareego hogaanka, in uu diyaaradda uu fadhiisiiyo magaalada New York ee dalka Mareykanka, garoonka diyaaradda ee JFK, halkaasoo ay diyaaraddu markaasi ay ku beegneed ama ay ahayd meeshii ugu dhoweyd. Diyaaradda ayaa la sheegay in si nabada lagu fadhiisiyey intii kale, waxaana la sheegay in markii dambe meydka laga soo saaray duuliyaha. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nafta u tahay ammaano. Daawashana qiimaha badan, dabcan hadduu muslim ahaa Ilahay u naxariisto, magaciisa weli ma hayno, laakiin inta badan dee waddanka Turkiga dadkiisu 98% waa muslimiin. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay diiday islamarkaana beenisay in uu run yahay war ka soo yeedhay dhinaca dalka loo yaqaano Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale sirdoonno kale. Afhayeenka waaxda arrimaha Aqalka Cas ee Kremlinka loo yaqaano Dmitry Peskov ayaa sheegay inay been iyo been abuur iyo been la dhoodhoobay tahay, ama wax aan sal iyo raad toona lahayn, baseless, waxaan baseless la yirahdo, baseless waxaan sal iyo raad toona lahayn in ay tahay, kadib markii war fake news ah oo aan waxba ka jirin la faafiyey, ayuu Dmitry Peskov ayaa sheegay in sheegashada ah in ciidamo u dhashay wadanka Waqooyiga Kuuriya ay ka barbar dagaalamayaan kuwa Ruushka ay tahay been. Wuxuu sheegay inaysan taasi run ahayn, wuxuuna ku eedeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Koonfurta Kuuriya inay ka been sheegtay, dadkeedana u been sheegtay, iyaduna aysan xaqiiq ka sheegin wacaalaha ku aadan arrintaasi. Ingiriisku wuxuu ka mid yahay wadamada dagaalka hurinaya, wuxuuna ka mid yahay wadamada dagaalka ku jira. Sidoo kalena Israa'iil si ay ugu hoyriyaan waa kuwa Yaman maalin walba ku duulaya ee duqeynaya. Hase yeeshee haddeerta waxay leeyihiin erge nabadeed ayaan Bariga Dhexe usoo dirin. Xogiyahooda arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa waxa uu kasoo degay markii u horreysay lugtiisa koowaadna uu soo dhigay Baxrayn, kadibna Urdun. Dabadeedna waxa uu sheegay inuu gobolka oo dhan marmarayo, isagoo sheegay inuu go'a tuurayo oo ka hortegayo in dagaalku uu sii weynaado.
Dad badan baase ku tilmaamay in dowladda Ingiriiska oo ilaa iyo haddeertaan si fiican isku cadeenin, walow ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee reer galbeedka kuwa sii fogaaday ee macnaha afarta dal ee ugu daran ee dhima xoogaa hubkii ay siinayeen dhowr shatina la noqday. Haddana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintu sii xumaanayso. Dhinacyadan ayaa waxay sheegeen inay dowladda dalka Britain ay isku dayeyso inay mar kale xaaladda ay wax ka qabato. Hase yeeshee dad badan ayaa qaba in xogayaasha dalalka Britain iyo Mareykanka ee gobolka kusoo qulqula ay keliya oo Carabta ay u digdigleeyaan oo ay sheegaan keliya inaan Iiraan iyo kooxda loo yaqaano Xamaas iyo Xisbullah loo helin. Iiraan iyo kooxaha gobolka waa inay joojiyaan, kooxaha gobolka waa inay joojiyaan weerarka, waa inay sidoo kalena ay joojiyaan burburka aadka u xoogan. Wuxuuna sheegay in ay iyagu yihiin isha burburka ee gobolka oo soo hadalka u dhigaya dadka. Xaaladdu gebi ahaanba waa khatar ayay si xun bay khatar usii tahay, ayuu yidhi. Hadalka uu ku bilaabay ee dhinaca dhexdhexaad la'aanta iyo dhinaca la safashada ah ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay sii xumaanayso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay, ayuu yidhi, madaxda dalalka Baxrayn iyo Urdun, islamarkaana aan mar kale gobolka kusoo laabtay. David Lammy wuxuu aaminsan yahay in ay dowladda Ingiriisku ay ka shaqeynayso nabad, laakiinse dad aad u yar ayaa arrintaasi la qaba, xitaa marka lagu daro dadka muwaadiniinta ee dalka Britain ku dhaqan, kuwaasoo aaminsan in dowladooda ay tahay mid sharwada ah oo qaswada ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba loo dabaaldego maalmaha loo yaqaano Spain ama maalinta Spain National Day ay tahay wax aan la aqbali doonin. 12-ka bisha ayaa inta badan loo dabaaldegaa, balse waxa uu sheegay in dadka qaarkood ee u dabaaldegaya aysan u arkin inay saxsan tahay. Dalka Spain waa dalkii deegaanadaasi gumaysan jiray inta badanna, maadaama la yidhaahdo dadka ku dhaqan Latin America iyo Spain waa isku isir. Dadka qaarkood baa saa qaba, maadaama isku isir yihiin baa la odhan karaa way dabaaldegaan dalalka kale oo dhan. Tusaale ahaan, waa iyadoo Soomaaliya looga dabaaldego Soomaali Galbeed iyo Jabuuti markay Soomaaliya xorriyadda qaadanayso. Balse ninkani hadda uu kasoo horjeestay kadib markii Spain dhowaan ay sidii Maraykanka oo kale ay faragelisay wadankooda. Wuxuuna yidhi, ma waxaan xasuuq iyo burbur iyo addoonsi ahayn ayaynu kuwaas keeneen, ayuu yidhi, qaaraddeena America. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi gebi ahaanba waa jooji doonaa inaan u dabaaldegno amaan xusno. Maduro wuxuu sheegay in qaramada Latin America ee iyagu dantooda gartaan, islamarkaana haba yaraatee aysan cid kale baaweyn soona dhaweysan, gaar ahaan wuxuu yidhi wadamo la haystayaal aad iyo aad u xun. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Israa'iil ay gebi ahaanba ay ka hadasho islamarkaana ay diiradda saarto si loo hagaaji lahaa xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Qasa. Hadalkii ugu adkaa oo loo maleynayo inay jeedisay haweeneyda madowga Linda Thomas Greenfield oo ergeyga joogtada golaha ammaanka Qaramada Midoobey Mareykanka u fadhiya ayaa sheegtay in xaaladdu ay iska caddahay inay tahay mid aad iyo aad u fool xumaatay, islamarkaana sii darnaatay markay noqoto qadiyadda. Israa'iil ayaa weli sii wada burburinta iyo dagaalada aadka u xoogan iyo baabi'inta dadka shacabka ah ee Falastiin ku dhaqan. Dhinaca kalena, dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay khatar aad u weyn ay wajihi doonto Israa'iil, islamarkaana nasiibkeeda uu xumaa doono haddii ay disho ama ay bartilmaameedsato qaar ka mid a wadaadada ugu sarreeya waddankaasi, kadib markii dhowaan ay soo baxday hadal ku saabsan in TV-ga Channel 14 ama Channel 14 uu soo saaray sawirka hogaamiyaha ugu sarreeya madhabta Shiicada ee waddankaasi Ciraaq, Ayatollah Cali Asistani, ay sheegeen inay tahay in la bartilmaameedsto. Ayaa dowladda Ciraaq waxay ku tilmaantay in haddii lagu soo daro liiska dadka la bartilmaameysanaya ay ka mid tahay in Ciraaq lagu casuumay dagaalka. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Basiim Al Cawaadi ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay inay ka dhalan doonto taageero la taageero, ayuu yihi, halganka oo dhan, Ciraaqna ay ku khasbanaan doonto inay muwaadiniinteeda ay difaacdo. Ayatullahan ayaa la aaminsan yahay inuu goorsii horeysay fadwo ku ogolaaday in cid kasta oo qanjiri karta islamarkaana. Dabadeed warka waxaa la dhinaca daraasadda caalamka oo dhan. Jimco wanaagsan, Horufadhi Media Group. Wararkii ugu dambeeyay dabashana qiimaha leh, Bariga Dhexe horta toos u aado. Bariga Dhexe waxaa la sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ee kooxda Xisbullahi iyo Israa'iil, horta weeraradeedu iyagu waa cirka, Xisbullahina waa dhulka. Sidoo kalena cirka kama badhna oo saacadihii ugu dambeeyey ururka Xisbullah ama maalmihii ugu dambeeyey andho wuxuu xoojiyey gantaaleynta dhinaca cirka ee nidaamka saanuniyadda, waxayna kor u qaadeen gacan sarreynta marka ay noqoto inay dhinaca cirka ay ka dagaalamaan oo ay gantaala diraan. Haatan waxaa la sheegay in dagaalo aada u ba'an ay ka soconayaan aagag kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ay magaalooyinka dhinaca waqooyi ay shaxeeyeen. Ciidanka Israa'iil ayaa ka digay in ay weli ay tahay khatar aada u weyn oo wadankooda haysata, inkastoo Israa'iil ay marmar ka dambaysa ay sheegayso in ay laysay ama ay gumaaday inta badan hogaamiyaashii ururkaasi.